Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa Shaaciye iyo barnaamijyadeedii caadiga ahaa. DV lotteryga ayaa su-aalo kasoo lalaabteen, then waxaan isdhahay hal muuqaal oo fiican ka duub, waqti badan idinkama dhumin doono insha Allah. 5 daqiiqa bes ayaan qaadanaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Number one, DV lotterygaasaan horey u sheegay, muuqaalo badanna ka sheegay. Waxa uu furmayaa bisha 10aad hadduu Ilaahna gaarsiiyo, 6deedii, maalinta 6 ayno ay tahay insha Allah. Waxaa marka su-aalaha ay ka imaanayaan: maxaa la iga doonayaa? Horeyna waa uga hadlay. I don't know waxay usoo noqnoqonayaan, dadka ayagaan dhegeysanin miya, ma aqaano. Hase yeeshee waan ka hadlayaa haddana. Waxyaabaha lagaa doonaya waxaa ka mid ah in aad high school kasoo baxday ama jaamacad aad kasoo baxday. Sanadkan baasboor la iskama doonayo, taa waa taas, alxamdulilah. Tan kalena waxay tahay sawir ayaa lagaa doonayaa in aad haysato. Sawirkana qaab loo galo ayaa jiro, iska gal ma ahan. Sawir caadi ah oo aad iska gashay lagama ogolaanayo, sawir Photoshop soo marayna lagama ogolaanayo. Sawirka wuxuu leeyahay cabir iyo design loo galo ayuu leeyahay. Backgroundku waa inuu cad ahaado, waa inaadan gees u jeesanin ama gees kale u jeesanin, waa inaad straight aad tahay ayaa laga doonayaa. Sawirka casharo naftirkiisa aan ka bixiyaa jiro, YouTube-kaygay ku jiraan. Marka haddii aad u baahato, waxaan ku leeyahay arrinka sawirka anagoo kaga hadlayo, meeshaan ama meeshaan midkood taabo, then wuu kuu soo baxayaa, halkaas ka daawo. Haddii sidoo kale aad u baahato applicationka DV lotteryga sida loo apply gareeyo aad u baahan tahay, meeshaan ama meeshaan midkay ahaataba hadduu kuu soo baxaya. Mar alla markuu soo baxo, horey maaragtay ka taabo, kadibna soo dhegeyso, kadibna muuqaalkan usoo noqo. Taa waa taas. Tan kalena waxay tahay oo la iska rabo DV lotteryga in applicationka uu yahay one time, hal mar inaad apply garaysid. Macnaha waxaan ula jeedaa in applicationka intaad furto kis yar aad taabato, hadhowaan usoo noqona haddaa dhahdo, wuu isxirayaa. Shaqadii aad qabatay oo dhanna waxay noqonaysaa koowey kow ayay noqonaysaa. Sidaas awgeed waxaan ku leeyahay iska ilaali oo maaragtay hal mar samee. Su-aal kale oo wiil iga soo codsaday ayaa jiro oo dhahay muuqaal kasoo sameey oo ah: xaaskay iyo caruurtii ma ka reebi karaa haddii aan guuleysto oo aan safar noqdo? Yes, waa iska reebi kartaa, keligaagaa soo bixi karo. Intaad maaragtay istutoosisid oo aad u hagaajisid ayaad u noqon kartaa, kadibna ama ayagaa fiisihii maaragtay u diri kartaa, kadibna waa imaan karaan. Haddaad rabtidna keligaa ayaa noolaanaya, sidaa rabto aday ku jirtaa. So jawaabtii oo adiga iga soo codsatay khaasatan si khaasa waxaa tiri tale video iiga soo samee, qeybtaasi ayaan kaaga jawaabay. Intaan dib dambe u kulmi doono, likes, share, subscribe yaan laga iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.